Raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay dhallinyaradu mahadsan yihiin. Waa idinka mahadnaqaynaa farxadda iyo soo dhoweynta. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaana jecelahay inaynu isyar dhegaysanno. Waayahay, maanta waa maalin malaha qoladyadanna aad iyo aad farxad ugu ah. Intaa idinku farxaysaan dhallinyaro, in leeg baanu nala farxaansanay. Markii aanu intiina leekayn ee wakhtigan oo kale aanu haynay, wakhti fog may ahayn, anoo da'dii naasa ayaa waxaa noo yimid Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, oo ra'iisul wasaaraha dalkii Soomaaliya odhan jiray intii aanu Afweyne dhulka qabsanba. Hadalladii uu yidhi kuwa maanta laydin leeyahay oo kaluun bay ahaayeen: "Ubaxii soo korayaa tihiin, berritaa noqon doontaan dhakhtarro, injineero iyo madax iyo madaxweyneyaal." Halkaasuu mariyey. Markaa waxaynala ahayd wax fog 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 oon la gaari karayn, laakiin Alla wuxuu qadaray inaanu madaxweyne iyo wasiir isu noqonno. Marka haddii Alla idhaahdo, waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo mustaqbalka waxaasaa noqonaysaan iyo halkaasaa gaadhaysaan, wax weyn hamoodina oo haraagsanina. Marka hore laba eroo dardaarun baad odhanaya. Dhallinyaro da' kasta waa tihiin oo aad imika aad u yaryar tihiin, nolosha waxaa ku qaabishaan laba qodob: Alla ka cabsi iyo kalsooni inaad wax walba qaban karto. Alla ka cabsi ood marka hore xadhig adag qabsato. Adduunyada maanta waxaa isu furay oo adduunka o dhan isku xidhay internetka, iyo ka cadceedda caabuda iyo ka majuusiga waxba caabudin iyo ka diin kala haysta iyo ka muslimka ah. Waa la is wada akhrinayaa, waa laysoo wada gaadhay. Barigii hore isma gaari jirina, qolo waliba halkeeda joogtay. Iminka baalkaa yaro telefoonka ah layska wada akhriyaya. Indhihiinna iyo dhegihiinnaba waxaa ku soo dhacaya oo arkaysaa wax badan badan oon diinteennana ku jirin, dhaqankeennana ku jirin, oo shayddaanku wato. Sharkuna khayrka wuu ka dheereeyaa inta badan, marka dambe u jabaaye. Marka waxaan leeyahay oon aad idinku dardaarayaa inaad horta marka hore Alla ka cabsiga xajisataan, mar labaadkana aad aamintaan inaad qaban karto wax kasta oo qof bini aadmi qaban karo, sababtoo ah ka dayaxa tegey ee ka soo noqday, qof kasta oo wax mucjisaa qabtay, ka maskaxda qala, ka wadnaha qala. Dabeetana qofku markuu kalsoonidaa helo inaad wax walba qaban karto, diintana aad ku xidhnaato, waxaad noqonaysaa qof lafiisa waxtara, waalidkii waxtara, qaranka waxtara, isaguna waxtararsada. Maanta halkan waxaa taalla laba qolo oo isdhaafsan. Anigu maanta waxaan ku farxi ahaa waxaan helaynin, idina waxaad doonaysaan waxaa heli doontaan insha Allah. Idinku waxaad imika weliba inamadu hablo yar maarata way sabir badan yihiin, inamadu sabir ma laha mogti. Rag badan halkaa fadhiyo oo gabsi qaniisan waxay leeyihiin: "Artalow maalin madaxweyne maad noqon, halkaa maad soo taago, garfaan maad qaadan." Qaar badan baana halkaa fadhiya iyo hablahaba, hablaha laakiin way dhowrtay. Talabada aan kuu sheegay haddaad raacdo waad gaadhaysaa. Waana huba qaar ka mida inay ka noqonayaan. Intiina halkaa fadhiya in badan baa madax noqonaysa. Ii qora insha Allah. Markaa idinku waa gaari karaysaa berito, laakiin anigu dee waxaan helayn baan doonaya. Miyaan helayaa in dhowr iyo 60 sano dib lai celiyoon halkaas soo fadhiista anoo arday yaroo heesaya? Miyaan heli karayaa? Laakiin idinku tiina waa helaysaa. Markaa idinku tiina waa ku dadaalaysaa, soo ma aha? Anigu haddaan dadaala dib helay, yaa layta shabaabi, yaa dhalinyarke abaqaasba shaab. Ninkii gabayaagaa carabka ah gabay dheer buu ka tiriyey, cirraduu ka cabanayay.
Wakhtigaa noqonin buu ka cararay, gaariyaa ka dhigto intaa laga soo wartay hawahay dhalinyara wacladee. Marka maanta labadana qola soo horjeeda, qolana waxay heli karaysay ku hamoonsaa, ku faraxsan tahay. Aniga iyo rag badan oo kale waxa iga dambeeyaana waxay ku farxi lahaayeen maanta oo la yidhaahdo soo qaata buug iyo iskuul oo kaale halkan soo dhexaysa dhalinyarada. Marka waxaan uga socdaa tiina ay helaysaan ku talagala. Intaasi waa tusaale ama waa dhiirigelin. Mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynaya, aad iyo aad baan idinku ducaynaya. Horta ducaa ba naga helaysaa saaka, ducada saaka aa naga helaysaan waabay iska dhacday ducaa araggiinay ku bururtay. Yacni baryahaasoo dhan intaa laa inta ardaya iyo niyad samaanta iyo dhallinyarada iyo rajada hadbaa igu dambaysay, hadbaa noogu dambaysay. Waxaan malinayaa muddo dhan baan kusii shaqaynana morally iyo farxadda aana geliseen, farxaddiina wax naga siiseen. Waa idiin ducaynaynaa. Waalidkii baanu ducaynana, hambalyaynaya soo koriyey, macallimiintiinaanu hambalyaynaynaa, dadka wax ka qaatay si aad iskuulkan iyo waxbarashadan u heshaan ee mujtamaca leh, kii dhiiriyey, kii maalin waxla qabtay, ka niyaddeeda ka duceeyey, dhammaan ciddii ka qayb qaateen waan ducaynaynaa. Mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynayaa insha Allahu. Inta aanu nool nahayna waxa inaanu aragno qaar ninkeed ka mid ah oo qaranku ku faano oo heer qaran gaadhay, dhakhtar hebel, jenaraal hebel, injineer hebel, wasiir hebel, inaannu soo gaadhno idinku ana Ilaahay baan ka rajaynayaa oonu kulanoo tidhaahdaa waxaanu ahay dhallinyaradii berigii aanu caynkaa lahay dhallinyaradaasi. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.